Xagga Maraykanka aynu eegno siyaasadda uu la yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay, dood badan ayay ka dhalisay caalamka, xitaa gudaha Maraykanka. Haddaba mid ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka waddankaasi Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey mudaharaad lala yaaban yahay. Waa kadib markii in ka badan 24 saac uu ka hadlayey, isagoo xitaa aan qaadan wax yaroo dhasiinaa aqalka Senate-ka. Haddaba aynu eegno sheeko arrintaasi la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso, isla markaasna keentay hadalhayn weyn oo ninkan uu ka dhaliyey gudaha waddanka Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Cory Booker oo ka tirsan aqalka Senate-ka kana tirsan ama ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa habeenkii Isniinta wuxuu bilaabay khudbad socotay muddo dheer, isagoo ka soo horjeeda siyaasadda Donald Trump oo uu ku tilmaamay mid dastuurka ka hor imaanaysa. Waxaana la sheegay ninkan inuu taagnaa 24 saacadood aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegay tallaabadaas inay ahayd mudaharaad dhif iyo naadir ah. Booker wuxuu jebiyey rikoor uu horay u dhigay aqalka Senate-kan uga dhigay nin loo oran jiray Senator Strom Thurmond, kaasi oo la sheegay inuu ka soo jeeday gobolka South Carolina. Waxaana la sheegay sanadkii 1957-dii in uu hakiyey ansixinta qawaaniinta la xiriirta xuquuqda madaniga, isagoo hadlayey 24 saacadood iyo 18 daqiiqo. Laakiin Booker ayaa isagoo Isniintii hadalkiisa wuxuu bilaabay 7-dii fiidnimo wakhtiga waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Washington. Kadibna waxaa la sheegay inuu soo gebagabeeyey hadalkiisa fiidnimadii Talaadada, wuxuuna hadlayey baa layidhi 25 saacadood iyo 5 daqiiqo. Muddadaasi oo dhan wuu taagnaa baa layidhi, wuxuuna taagnaa mimbarka laga hadlo isagoo aan nasan, xitaa aan aadin baa layidhi suuliga ama musqusha, si ula jaan qaado xeerarka golaha. Booker waxa uu si adag u dhaleeceeyey siyaasadda jarista qarashka ee aadka u adag ee Donald Trump iyo la taliyihiisa Elon Musk ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in barnaamijyadaasi ay halis gelinayaan waddanka Maraykanka, iyadoo aan laga helin buu yidhi ogolaansho aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Senatarkan oo laga soo doorto gobolka New Jersey ayaa khudbadiisa dheer waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, wuxuuna yidhi: "Maanta waxaan halkan u taaganahay anigoo si niyad leh u hadlaya inaan caraqaladeeyo shaqada caadiga ah ee aqalka Senate-ka intii aan awoodo. Waxaan caawa halkan u taaganahay sababtoo ah si adag ayaan u aaminsanahay in dalka iyagu uu ku jiro xaalad khatar ah." Senatarka ayaa sheegay in xoojinta gacan ku haynta Trump ee laanta fulinta ay khatar ku tahay, sida hadalkuu yidhi, dimuqraadiyadda waddanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintaasi in laga hortago. Wuxuu yidhi muddo 71 maalmood oo keliya madaxweynaha Maraykanka wuxuu geystay burbur weyn oo saameeyey ammaanka, xasiloonida dhaqaalaha iyo guud ahaanba dadka waddanka Maraykanka, isagoo yidhi tiirkii dimuqraadiyadda ayuu duminayaa Donald Trump. Khudbaddan uu jeediyey senatarka 55 jirka ah ayaa ahayd mid si weyn warbaahinta waddanka Maraykanka looga hadalhayo, waxaana ninkan la sheegayaa in uu si adag uga hor yimid siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, intaanaan ku dhaafno warbixinta dhanka Israel, halkaasi oo lagu soo warramayo in shalay ilaa iyo xalay kulamo aan loo kala kicin ay lahaayeen taliyaasha ciidamada ee waddankaasi Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil. Waxaana si adag looga hadlay baa laleeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa, islamarkaasna si weyn waxaa loogu lafaguray kulamadaasi oo socday 10 saacadood oo xiriira howlgallada Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta iyo weliba qorshaha la xiriira duulaanka la qorsheynaya in lagu qaado Iiraan. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka ayaa si weyn waxay uga hadlaysaa kulankan. Waxaa la sheegay taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka Michael Kurilla in wadahadal 10 saacadood qaatay oo xiriir ah inuu la qaatay taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Kulankan oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ayaa waxaa la sheegayaa in diiradda lagu saaray arrimaha Iiraan iyo Xuutiyiinta. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in labada nin sidoo kale ay ka wada hadleen ammaanka Israel haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isla markaasna sidoo kale waxaa laga hadlay kordhinta weerarada ka dhanka Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay khatarta Israa'iil soo wajihi karta haddii uu dhaco weerar lagu qaado Iiraan. Waxaa jira qiimeyn sheegaysa in haddii Maraykanku uu weerar ku qaado Iiraan ama uu kordhiyo duqimaha ku wado Yemen.
Israa'iilna ay tahay in markaasi si waafaqsan arrintaasi ay ugu diyaargarowdo, ayaa lagu yiri war laga sii daayey warbaahinta Israa'iil oo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb gashay. Tani waa booqashadii labaad oo mas-uul ka socda ciidanka Maraykanka uu ku tago Israa'iil muddo hal bil gudaheeda, iyadoo horaantii bishii Maaja taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka, gaar ahaan arrimaha la xiriira isdhexgalka ciidamada iyo iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Maraykanku waxaa si weyn u xoojiyey howlgalka ku aadan Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa lasoo kordhiyey ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay ku soo aadayso iyadoo Maraykanku jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo 3500 oo kilomitir Iiraan u jirta la geeyey diyaaradaha wax duqeeya, gaar ahaan B-2. Bishii Maaj 15-keedii, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay amar ku aadan in duqayn lagu bilaabo Xuutiyiinta, isagoo markaana taa ula dan lahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas iyo weli weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in iyaguna ay wadi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, islamarkaasna sidoo kale ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in madaxweyne Donald Trump uu amray in markab dagaal oo ay gelbinayaan raxan maraakiibta dagaalka loo diro gobolka Bariga Dhexe. Waaxda gaashaandhigga The Pentagonka loo yaqaanay waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in markab dagaal iyo diyaarado dagaal oo dheeraad ah lagu xoojinayo awoodda ciidanka badda ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka ee The Pentagonka loo yaqaan Sean Parnell ayaa waxa uu sheegay in markabka dagaal ee Carl Vinson uu ku biiri doono markabka kale ee USS Harry Truman si ay u sii wadaan, baa layidhi, adkaynta xasiloonida gobolka, si hadalka loo dhigay, isla markaasna ay u cabsi geliyaan cid kasta oo gardarro samaynaysa, isla markaasna loo ilaaliyo in si xor ah maraakiibta gobolka isaga kala gooshto, gaar ahaan kuwa ganacsiga. Pentagonka ma aynay cayimin halka sida rasmiga markabkan iyo diyaaradaha dagaalka ay u tegi doonaan, laakiin waxaa la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo ilaa iyo 10 markab oo dagaal iminka ay kaga sugan yihiin Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo la sheegaya qaarkood inay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta, sida markabka USS Harry Truman oo iminka Badda Cas ku sugan. Washington sidoo kale waxay sheegaysaa in lasii ambaqaadi doono loona xoojin doono weerarada lagu hayo xogaga Xuutiyiinta ee waddankaasi Yeman. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Maraykanka sidoo kale waxa uu sheegay in xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth uu amray in la geeyo diyaarado dagaal oo dheeradaha gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradaha B-2 ee wax duqeeye ayaa la sheegayaa inay ku biirayaan diyaarado kale oo horey u joogay gobolka Bariga Dhexe xilli xaaladdu ay kasii darayso. Ilaa iyo 20 diyaaradaha noocaasiya ayaa la sheegayaa in haatan ay ku sugan yihiin gobolka. Bishii Oktoobar sidan oo kale, madaxweynihii Maraykanka ee xilka ka degay Joe Biden ayaa amray in diyaaradahaasi lagu duqeeyo dalka Yemen si looga hortago weerarada Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiinta ayaa weeraradoodii sii waday. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa war ay soo saareen waxay shaaca kaga qaadeen in ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa ku dhawaaqay weerar ay fuliyeen iyagoo adeegsanaya gantaalaha baalasha leh iyo weliba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday maraakiib dagaal oo ku sugan Badda Cas oo Maraykanka uu leeyahay, uuna ka mid yahay markabka USS Harry Truman. Waxaana uu sheegay in tani ay timid kadib markii Maraykanku duqeymo kale ay ku qaadeen gudaha waddanka Yemen. Yaxya Sariic waxa uu yidhi: "Waxaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku beegsanay maraakiibta cadowga ee ku sugan Badda Cas, waxaana markabka USS Truman aynu la beegsanay gantaalasha baalasha leh. Dagaalkuna weli waa socda," ayuu yidhi. Isagoo la hadlayey warbaahinta, wuxuu xaqiijiyey in weerarka markabkan uu yahay kii saddexaad muddo 24 saac gudahooda oo ay fuliyaan. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta wuxuu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, iyadoo si tartartiibna loo kordhin doono, buu yidhi, beegsiga cadowga, sida hadalka u dhigay. Waxaana uu faahfaahiyey in howlgallada ka dhanka cadowga, sida uu yidhi, iyo Israa'iilba la xoojin doono ilaa iyo inta la joojinayo xasuuqa ka dhanka dadka reer Falastiin, siduu ku yidhi warkan uu soo saaray Jenaraal Yaxya Sariic. Xuutiyiinta ayaa warbaahintooda sidoo kale waxay sheegtay in habeennimadii xalay toddoba qof ay ku dhinteen duqaymo Maraykanka uu ka fuliyey waddanka Yemen.
Warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegtay in duqaymahan ay ka dhaceen degmada Almansuuriya ee gobolka Xudeyda ee galbeedka waddanka Yemen. Sidoo kale dhanka waqooyiga gobolka Sacda ayaa duqaymo kale ay ka dhaceen, iyo weliba gobolka Xaja ee waqooyiga galbeed, sida uu ku warramayo telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta. Xogahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda gobolku ay kasii darayso, isla markaasna Iiraan la sheegayo in ay ku jirto diyaargarowgii ugu sarreeyey, iyadoo wararkuna ay sheegayaan tan inay qayb ka tahay dadaalka ballaaran ee markaa ku wajahan xiisadda gobolka sidii looga hortegi lahaa iyo weerar Maraykanka uga yimaada. Iiraan waxay wacad ku martay in ay ka jawaabi doonto oo jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Waa hagaag, wixii weerarah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.